Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo maalmihii ugu dambeeyey kormeer shaqo ku joogay gobolka Sanaaga ayaa daafuray barnaamijka biyo ballaarinta ee magaalada Ceerigaabo, waxaana xafladaas ay kasoo qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, agaasimayaal iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed. Ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi hadalla soo dhaweyn oo ku aadan barnaamijkan biyo ballaarinta halkaasi kasoo kala jeediyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, madax dhaqameed isugu jira salaadiin, cuqaal, waayeel, waxgarad iyo weliba mas-uuliyiin iyo weliba agaasimaha wasaaradda cadaaladda ee Somaliland.
Mashruucan biyo ballaarinta cid allaale ciddii wax ka soo qabatay oo wasaaraddii kow ka tahay waa ka mahadnaqaynaa aad iyo aad. Waxaan u mahadnaqaynaa guddiga dhaqaale ee baarlamaanka oo runtii hawshan gacan weyn ku lahaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa injineeradii halka yimi uu Mooga hogaaminayey ee shaxdan biyo ballaarinta sameeyey ee muddada doora inala joogay ee ku dadaalay. Waxaanu leenahay injineeradana miisaanka xasanaadka Alla idinku daro. Waxaanu socodsanaynaa shaxdii aad dhigteen sidaa u dhigteen inay u fusho, wasiirkiina ina kula joogo. Idinkana aad baan idinku mahadnaqaynaa runtii dhallinyarada injineerada ah ee Mooga hogaaminayey, mahadnaq ballaarin baan u jeedinayna.
Mashruuca biyo ballaadhintana waa shaqadayadii, waa shaqada magaalada u dana, waa wax annaga noo dana, waa wax mujtamaca u dana. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, way ka dhinayd magaalada. Wasiirka wasaaradda biyaha iyo khayraadka wuxuu leeyahay ammaan gaara buu leeyahay. Wuxuu ku leeyahay waa wasiirka keliya ahee noo yimi ee yidhi waar waxaan doonayaa ceelka la qodayo Balataygeeya, ceelkan hadda magaalada loo furay. Wasiir noo yimi oo yidhi mataqaanaa bal hadday tusa, wixii ka horreeyey maanaan arag.
Waxaan daahfur ku samaynaynaa mashruucii ballaarnaa ee muddada dheer aynu sugaynay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, biyo ballaarintii magaalada Ceerigaabo.
Kaasi markaa magaalada ay wasaaraddu dhigi doontaa wuxuu noqon doonaa 16,400 oo mitir, 16 kilomitir oo beeba ayaa magaalada lagu qaybin doonaa. Sekad walba waa la marin doonaa, dhulkii loo sahamiyey ayuu mari doonaa. Hore ayay wasaaraddu u timi halkan oo ay usii sahamisay meelaha ku habboon inay maraan iyo meelaha ku wanaagsan iyo dhammaantoodba ay sii eegtay, sahankii iyo warbixintiina ay sii samaysay.
Waxa weeye waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa dadka Alla garansiiyey biyo ballaarintaa iyo khayraadka biyaha inuu meesha tan aada ugu jiro, waa u mahadnaqaynaa. Markay sidaa tahay annagu wuxuu yidhi Xaaji Aadan.
Mashruuca kan biyo ballaarinta wasaaradda inoo keentay oo uu ka mid yahay wasiirku hogaaminayo, aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa.
Maayirkiina waa fadhiyaa, madaxdii degmadana waa wada joogtaa iyo tii gobolkaba. Biyaha aad iyo aad baanu u soo dhawaynaynaa, waana wax loo baahan yaho. Mar walba biyaynu u baahnay, dunidana biyaa la isku hayaaba.
Degmada ay ugu oomanayd aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa. Wasiirkana horaanu u sheegno, magacyo badan baanu u bixinayo. Haddii Allaba kuu roonyahay, waxaanu doonaynaa oo aanu iminkana ka codsanaynaa wasiirka leenahay, wasiiryaynugu noqon tii Xuunba weynee la sheegi jiray ee Hargeysa ee hanoo soo degdegto.
Ballaadhintii gobolka Sanaag ee biyaha aad baanu u soo dhowaynaynaa, waa runtii wax lagu farxo. Taangigan markii halka laga dhisayey dad baa la yaabanaa, laakiin wax badan oo maalintaa dadka ka maqnaa baa hadda dadku aad iyo aad u fahmayaa. Ceerigaabo waa run biyaha waa ka qani, laakiin waxay u baahan tahay in la horu mariyo oo la gaadhsiiyo dhul badan. Taana kolley dawladda ayaa had iyo joor hagta, iyaduna maanta way u joogtaayoo aad iyo aad baa loogu mahadnaqaynaa.
Maanta dee farxad weyn bay noo tahay haddaynu nahay reer Ceergaabo. Waxaa laynoo daahfurayaa mashruucii biyo ballaadhinta degmada Ceerigaabo oo aynu in badan sugaynay. Marka koowaad waxaynu uga mahad celinaynaa wasiirka iyo tiimkiisa oo ka soo shaqeeyey oo maantana inala jooga inay mataqaanaa inoo daahfuraan mashruuca biyo ballaadhinta degmada Ceerigaabo. In badan baa ay lahaayeen waxaan u baahannahay in biyihii aynu haysanay ee kaydadka inoogu jiray sidii loo ballaadhin lahaa.
Muddadaa wasiirku joogay uga mahadnaqayna inuu marshuucan soo dedejiyey, marshuucan oo laga bixinayo miisaaniyadda qaranka. Reer Ceergaabana oo u baahnaayeen, wasiirka iyo tiimkiisana uga mahadnaqaynaa.
Runtii waan uga mahad celinaynaa wasiirka inuu maanta u yimi iimka weyn oo u yimi uu yahay biyo ballaadhinta gobolka Sanaag. Runtii gobolka Sanaagna waxaan ku yidhi waxay ugu fadhidaa muhiimad weyn, Somalilandna muhiimad weyn bay ugu fadhidaa, haddii Allaba ku rooyay bulshadana muhiimad weyn bay ugu fadhidaa. Marka de waa nasiib wanaag runtii, adduunka taakataakaa loo socdaaya saaka haddii ay biyo ballaadhinta Hargeysaba in badan runtii dhegaheenna ku badnayd, haddii maanta loo fadhiyo biyo ballaadhintii Cerigaabo, horta waa sharaf iyo wanaag iyo horumar. Innaguna gobol Sanaagahan waa ka mahad celinaynaa runtii.
Waxaana munaasabadda daahfurkaasi biyo ballaadhinta ee magaalada Ceerigaabo halkaasi ka kala hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo halkaasi kusoo dhoweeyey wasiirka cusub ee howlaha guud iyo dhulka iyo guryeynta Somaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile iyo weliba wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed.
Wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha in ka badan 16 kilomitir iyo 400 mitir baa, maxaanku idhaahdaa, la samayn doonaa, la gelin doonaa, beebabka la tixi doonaa, beebabkaasoo ugu yaraan ilaa afar nooc isugu jira. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa gobol ahaan iyo degmo ahaanba. Caqabad weyn bayna nagu ahayd hadday tahay adayga magaalada iyo dhagaxeeda iyo istaraatiijiyadda biyaha loo qaabeeyey oo ah habkii old versionka ahaa ama habkii duugoobay ahaa. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa ka maamul ahaan, waana soo dhoweynaynaa. Waxaanuna si gaara mahadda u sii siinaynaa ugu horeyn madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi oo priority-ga koowaad ee qaranku leeyahay ka dhigay baahida koowaad biyaha, mar labaad iyo mar saddexaadna biyaha laga dhigay. Sidoo kale waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa wasiirkii ugu habboonaa.
Magaalanimo ay meeli qaadanayso, kow waxaa kaa inay biyo leedahay, inay biyo ku filan leedahay. Laydhka iyo waxaas waa secondary waa, laakiin inay magaalo noqoto biyaha kow ka ah. Ballaadhan 16 kilomitir iyo badh ayaa la biyogelinayaa, taasoo macnaheedu noqonayo magaalada Ceerigaabo iyo nawaaxigeedaba inay biyuhu gaadhayaan. Aad baanu wasiirka uga mahad celinaynaa. Waxaan kale oo u mahad celinayaa maayarka magaalada Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax uu in badan dadaalay inay Ceergaabo biyo yeelato.
Maanta waa maalin aad iyo aad runtii farxad inoogu ah qarankeenna Somaliland, gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo iyo wasaaradda iyo xukuumadda aan ka tirsanahayba. Maalintaasoo ah inaynu maanta mashruuc weyn daah furayno, mashruucaasoo ah biyo ballaadhinta magaalada Ceerigaabo oo biyihii magaalada la gelinayey mashruucaas la ballaadhinayo oo intii ay markii hore ugu jirtay in ka badan la gaadhsiin doono haddii Alla ka dhigo. Mashruucaas sidii agaasimaha biyaha oogada Mooge oo halkan ka sharaxayey, injineeradii la socday, waxa uu noqon doonaa biyo ballaadhinta dhulka la gaadhsiinayaa oo magaalada lagu fidin doonaa 16,400 mitir dhul baladhkiisu gaadhayo. Waa marka laysu geeyey inta mitir ee la maray, laakiin square mitirku intaas aad buu uga badanayaa. Waa 16 kilomitir dhibic 4. Marka farsamo ahaan waa ti laydin sharaxay, waa beebab waaweyn oo six ahoo magaalada gaadhsiiya, beebab kaloo four ahoo iyana main ahoo qaybiya, kuwo laba ah oo kasii hooseeya, kuwa waxaa kasii hooseynaya kuwa yaryaraaya markaa xaafadaha loosii kala tallaalayay. Marka waa mashruuc aad iyo aad u ballaadhan.
Cali Ado Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.